Booqashada Narendra Modi in ay tahay tallaabo ay Israa'iil ku raaci doonto, Hindiya ay Israa'iil ku raaci doonto oo dhanka aqoonsiga Somaliland iyo Geeska Afrika la xidhiidha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Hindiya oo Israa'iil ka ballan qaaday aqoonsiga Somaliland iyo xoojinta xulafadooda Geeska Afrika. Turkigu waxa uu ballan qaaday in uu ilaalin doono midnimada Soomaaliya, islamarkaasna Israa'iil aanay waxba ka bedeli doonin Geeska Afrika iyo sida oo kale in ay kala qaybiso Soomaaliya guud ahaan. Magaalada Werwerna waxaa isku hor fadhiya ciidamo kasoo kala jeeda dhanka Puntland iyo Waqooyi Bari. Saraakiil fara badan iyo maamul kala duwan ayaa halkaasi laga yaabaa in ay xurgufi ku dhex marto, iyada oo ay dhanka Puntland gurmad looga soo diray dhinaca abaaraha oo biyo dhaaminta ay xiisadu ka taagan tahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna waxa uu iclaamiyey inuu dagaal ku qaadayo geedka sida ba'an faraha ba'an ku haya dhulka Soomaalida ee lagu magacaabo Cali Garoobka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hindiya dhaqaaq weyn ayay u soo qaaday dhinaca Geeska Afrika iyo weliba Soomaaliya. Tallaabo aad u weyn ayay Hindiya u soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo ku sugnaa dhowrkii maalmood, labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa Talaabiib, waxa ay Israa'iil shaacisay dood aada u xasaasiya oo la qabtay. Waxa ay shaaciyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen Netanyahu iyo Narendra Modi, iyo sidoo kale khudbad uu baarlamaanka Israa'iil ka soo horjeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Arrinta telefishinka Israa'iil ee Channel 12-ka loo yaqaano dood uu qabtay ayaa waxaa lagu sheegay amaba lagu falanqeeyey oo saraakiil iyo diblomaasiyiin sarsare ay ka qayb galeen oo labada dhinaca, waa Hindiya iyo sidoo kale Israa'iil ah. Waxa ay ku falanqeeyeen booqashada Narendra Modi in ay tahay tallaabo ay Israa'iil ku raaci doonto, Hindiya ay Israa'iil ku raaci doonto oo dhanka aqoonsiga Somaliland iyo Geeska Afrika la xidhiidha. Arrintan inkasta oo si dhammaystiran oo shaacsan aanu ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo sidoo kale dowladda Hindiya aanay ugu dhawaaqin, sidoo kalena aanay ugu dhawaaqin Israa'iil, haddana qodobada laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa difaaca iyo dhisitaan xulafo cusub oo ay wada yeelanayaan Hindiya iyo Israa'iil. Dood aad markaasi u cuslayd oo dhinacyo fara badan, ilaa iyo afar dhinac ahi ay ka qayb qaateen, khubaro Turkiya lagu casuumay, kuwo dhanka Masara lagu casuumay, dhanka Hindiya qaar ka socda lagu casuumay, Israa'iil qaar ka hadlaya amaba difaacaya lagu casuumay, ayaa telefishinka aadka ugu dhow Netanyahu uu qabtay. Doodda oo muuqaalkeedu uu socday ilaa iyo 50 daqiiqo in ka badan waxa ay markaasi ku dul wareegaysay Hindiya in ay aqoonsanayso Somaliland. Hindiya iyo weliba dowlado kale oo markaasi la raaciyey, balse aan la shaacin magacyadooda, in ay raacayso aqoonsiga Somaliland, ay ku raacayso Israa'iil, Hindiya ay ku raacayso. Arrinta Geeska Afrika la xidhiidha ee ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo Netanyahu ay ka wada hadleen waxa weeyaan heshiis iskaashi difaac iyo sidoo kale mid markaasi juquraafi siyaasadeed amaba xulafada Geeska Afrika in ay wada dhisan doonaan ilaa iyo Bariga Dhexe, ilaa iyo jasiirad lamoodda Hindiya oo ay markaasi culays weyni uu ka haysto Hindiya dhanka Bakistan. Dhanka Turkigana waxaa hadlay madaxa xidhiidhka dowladda Turkiga, ninka lagu magacaabo Burhanudiin Duraan, ninka lagu magacaabo oo hadda ah ninka gacanta midig u ah Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Waxa uu hanjabaad weyn u soo jeediyey Israa'iil in ay khamaar ku dheelaso gobolka Geeska Afrika. Somaliland iyo Israa'iil ayuu si siman ugu hanjabay, isaga oo markaasi sheegay, waa ninka Burhanudiin Duraan ninka lagu magacaabo.
Madaxa xidhiidhka golayaasha dowladda Turkiga amaba xukuumadda, xafiisyada guud ahaan. Ninkani waxa uu xidhiidhiyaa madaxtooyada amaba xafiiska Erdogan iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Turkiga xafiisyadeeda kala duwan ee dhinac walba ah, ha u badnaato dhanka markaasi warbaahinta iyo ra'yul caamka amaba sida markaasi loo maamulo iyo weliba maaliyadda. Arrinta Burhaanudiin Duraan uu ka hadlay ee in ay ilaalinayaan oo ay iyagu u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, aana la kala goyn doonin Soomaaliya, aan la kala qaybin karin, waxa uu ku faanay Burhaanudiin in 90 sano in ka badan xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkigu uu soo jiray, oo dabcan uu ula jeedo ilaa iyo xilligii ururadii gobonnimo doonka oo ay Daraawiishta iyo Leegadu ay hormuud u ahaayeen, islamarkaasna Turkigu uu halgankaasi hubaysnaa ee gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska looga soo horjeeday uu aada u caawin jiray Soomaalida. Widhwidh, magaalada Widhwidh ee waqooyi bari waxaa isku hor fadhiya Widhwidh, degmada Widhwidh ee gobolka Togdheer waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka kala yimi Laascaanood iyo Garowe. Waa arrin aada u la yaab la weeyaan. Garowe iyo Laascaanood ciidamo ka kala socda oo Puntland iyo waqooyi bari ah ayaa waxay isku hor fadhiyaan Widhwidh. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay qulqulatooyinka iyo dagaalka laga cabsi qabo Widhwidh inuu ka qarxo waxa uu ka dhashay xiisad ka soo bilaabantay biyo dhaaminta abaaraha oo ay Puntland ka samaynaysay deegaanka Widhwidh, deegaankaas oo abaaro aada u ba'an, inkasta oo deegaanada guud ahaan iyo gobolka guud ahaan Soomaaliya abaaro ba'an ay ku habsadeen. Maamul goboleedka Puntland iyo xubno saraakiil sare oo ka socday dhanka Puntland ayaa markaasi waxay deegaanka Widhwidh u yimaadeen in ay gargaar abaaraha ah iyo biyo dhaamin ay ka sameeyaan, balse ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil iyo sidoo kale ciidamo isugu jira boolis iyo military oo kasoo kicitimay dhanka waqooyi bari ee Laascaanood ayaa soo dul fadhiistay, iyada oo hadda xiisaddu ay ka taagan tahay gudaha magaalada Widhwidh. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, isaguna waxa uu shir weyn ka qabtay oo golihiisa wasiiradu ay ku soo saareen qodobo waaweyn oo bayaan golaha wasiirada ee Jubbaland ay ku soo saareen in uu dagaal ku qaadayo geedka lagu magacaabo Cali Garoobka ee faraha ba'an ku haya guud ahaan dhulka Soomaalida. Hadda ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa wax badan oo la yidhaahdo xaalufinta, magacyo badan oo loo bixiyo dhuxulaysato iyo nooc walba oo lagu dacaayadeeyo, hadda waxa uu dagaal ba'an ku qaadayaa Axmed Maxamed Islaan geedka lagu magacaabo Cali Garoobka amaba garanwaaga loo yaqaano. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doona waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.